Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta dhammaantiin meel kastoo adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Galabta waxaanu sameynayaa macmacaan Turki aad iyo aad u macaan, simple ah, basiid ah. Waxyaabaha aan ka sameynayno waxyaabo iska basiid oo guryaheen noo wada yaalaan, yacni waxyaaba waxa waaye guryaheen aan laga weyneynin. Maasha Allah asxaabta, macmacaanna waxa waaye aad u macaan, dhammaantiin aad ka wada heli doontiin. Ramadaanka ku fiican macmacaan waxa waaye qabowga lagu cunaayo oo maasha Allah ee kaal iska arag eh. Marka soo dhawaada asxaabta, videoga like dhaha, share gareeyana gabdhaha asxaabtiin u share gareeya. Aad iyo aadan wada mahadsantiin dhammaantiin. Soo dhawaada marka asxaabteeda qaaliga ah. Marka hore asxaabta, digsiga waxaa kusoo shubaya 4 bakeeri oo caano ah. Caagaanitood waxa waaye caanaha ku jira qiyaastii waxa waaye 4 bakeeri. Marka afartaas bakeeri oo caanaha kusoo shubaynaa marka hore digsiga. Caanahan waxa waaye caanaha caadiga ah, caanaha oo lo'da. Marka 4 bakeeri oo caano ah waxaan u baahannahay oo xaladeena aan ka sameysanayna ama macmacaankeena. Waxaa kaloo kusoo darayaa bakeeri bur ah, burka cadka ah, hal bakeeri oo bur ah. Haddana waa qasaya, si fiican u qasaya, si yacni oo kuskus oo u yeelanin. Laazim in la qaso waaye, laazim inaan si fiican u qasno waaye, si yacni burka oo kuskus nooga yeelan. Si fiicana markaan u qasaaya. Xala waxa waaye asxaabta ama macmacaan basiit walaziiz ah, maasha Allah. Turkida macaankooda asxaabta waxaan ku jeclahay wax yaroo basiit ah, yacni oo qarash loo gelay inay sameynayaan, waxay kasoo saarayaan wax qurux badan oo aad u macaan oo maasha Allah kaal iska arag ah. Waxaa kale oo kusoo darayaa sokor, nus bakeeri oo sokor ah. Digsiga marka asxaabta intaan dabka loo shidin waxaa la rabaa caanaha markaa ku shubtid iyo burka iyo sokorta marka hore inaad si fiican isugu qastid, si yacni oo burka oo kuskus u yeelanin. Marka caanaha iyo burka iyo sokortaba hadda waa isku qasay, si fiican isku dhexgaleen, si fiican isugu qasmeen. Marka dabka hadda u shidaaya. Qasitaankan in laga joojiyo maaha asxaabta, yacni in la walaaqo waayo oo si fiican loo walaaqo si burka oo u fadhiisan oo kuskus u sameynin burka, in la walaaqo waayo oo si fiican loo walaaqo. Haddana waxaan kusoo darayaa zibda ama batar. Batarkan marka asxaabta dukaamaka laga helaa, sidoo kale supermarketyada waa yaala, waa laga helaa. Gabdhaha Soomaaliya joogo haddii dukaamaka ay ka waayaan waxay ka helayaan supermarketka. Waxaa ka isticmaalaya batarka rubac camal aan ka isticmaalaya, yani nus ma ka isticmaalaya, bas waxaan ka isticmaalaya rubac. Haddana waa walaaqaya, si fiican u walaaqaya. Dab gaaban oo noo karaya asxaabta, dabka in la dheereeyo ma ahan, waxa waaye in si tartiib oo noo karaya. Marka dambeys waxa waaye xaladeena ama macmacaankeena waa sii cuslaanaya, waxay sii noqonaysaa kareemi oo culus ay noqonaysaa maasha Allah. Marka dab gaaban aan ku karinayna, dabka inaan gaabino waayo, dabka haddii la dheereeyo waxa waaye hoos oo kusoo gubanaya, ma la rabo dab oo gaaban in lagu kariyaa fiican. Dabka marka waa u gaabinaynaa, si tartiib oo noo karaya maasha Allah. Waxaa kale oo kusoo darsanaynaa hal xabo ukun ah. Ukuntana marka kulligeed ma wada isticmaalayna, qaybta jaalaha bas aan ka isticmaalaynaa. Ukuntana maasha Allah markii lagu daro dacam oo waxay siinaysaa yacni dhadhan oo waxay siinaysaa oo sida kareem karameelka camal ah, aaday u macaanaynaysaa markii ukunta lagu daro. Ukuntana waxaa waaye hal xabo bes aa ku filan, yacni hal xabo qaybteeda jaalaha bes aa ku darsanaynaa aa ku filan. Waxaa kaloo kusoo darayaa vanilla, wax yar oo vanilla ah, yacni qiyaastii qaadad yarta oo vanilla ah. Haddana waxa waaye waa qasaya, si fiican in loo qaso waaye, maadaama ukun aan ku darsanay. Ukunta markii lagu daro waxaa la rabaa ukunta yacni inay bislaanin oo isla markii hore laga qaso, si fiican in loo qasaa la rabaa, si fiicanna marka hadda u qasaya. Dabkana waa noo gaaban yahay, dabka ma aha in la dheereeyo, dab gaabanay markaas inoogu bislaanaysa. Walaaqitaankan in laga joojiyo ma ahan asxaabta, maadaama ukun aan ku darnay oo bur oo meesha ku jiro, laazim in la walaaqo waayo walaaqitaanka oo loo badiyo. Haddana waxaan kusoo darsanaynaa cusbo, far iyo suul oo cusbo ah. Cusbadan waxa waaye yacni ma laga badinayo, far iyo suul bas leh, calishaan waxaa ugu talagalnay cusbada in oo dhadhanka uu soo baxo. Cusbada waxa waaye macaankana waa lagu daraa, macaanka waxaa lagu daraya calishaan waxaa la rabaa si oo dacamka ama dhadhanka uu soo baxo. Marka wax yariis oo far iyo suul aan ku darsan oo cusbo ah. Maasha Allah waa kaasa hadda si fiican uu soo karay. Markuu saa camal oo noqdo kastoo yar ada waxaa u dhiman 2 daqiiqo camal. 2 daqiiqo kabacdina waxa waaye waa ka daminaynaa. Marka saan usoo badbado maasha Allah, yacni macnaha waxa waaye waa soo bislaaday. Waxaa sugaynaa adi 2 daqiiqo camal, 2 daqiiqo kabacdina waxa waaye waa ka daminaynaa dabka maasha Allah, diyaar saas noogu noqonaya insha Allah. Waa kaas asxaabta maasha Allah, wuxuu noqday kareemi aad u qurux badan.
Saas marka uu soo badbado oo si fiican yacni isku qabsado oo creamy oo noqdo, markaas diyaar waay macnaata, maasha Allah. Khalaas waay, haddana macmacaankeena dabka waa ka daminaynaa. Markaan waxa waaye diyaar uu noo yahay, jaahis waaye. Saxankaas usoo diyaarsan oo dhalada ah, saxankaasaan ku shubanaynaa. Marka macmacaankan asxaabta laba dabaqa waaye. Dabaqadan waxaa waaye dabaqadii hoose waaye. Haddana waxaan diyaarsanaynaa dabaqada kale oo korka laga saarayay. Dabaqada kale ama qeybta kale intaan sii karinaynan waxa waaye talaajo ma gelinayna, banaanka noo oolaya. Markaan soo sameysan dabaqada kale oo korka ugu shubna, markaas kabacdi talaajada gashanayna insha Allah. Dabaqada kale oon sameysanayna waxa waaye asxaabta karameel waaye. Karameelka waxa waaye waxaan ka sameysanaynaa hal bakeeri oo sokor ah. Sokorta marka hal meel ma lagu shubaayo, waxaa la rabaa sokorta in saas sida hadda aan sameynayo kale in saas loogu wareejiyo si khafiif ah, si ay tartiib ay ugu dhalaasho. Sokorta hal meel haddii lagu shubo, hal meel lagu kuuso, kuuskuus ay yeelanaysaa. Karameelkana waxbaa dhib kugu noqonaya inuu kuu sameysmo. Waxaa la sameynaya marka hore sokorta digsiga markaa ku shubaysa si khafiif ah aa ku wareejinaysaa. Qaadana ma loo isticmaalayo marka hore, waxa waaye qaada ma gelinaysid. Markii hoos oo kasoo dhalaalo oo aragtid inuu soo dhalaalay, markaasaa qaadada gelinaysaa. Dab gaabana in lagu kariyo waaye, dabka aada ugu soo gaabiyey. Marka markay aragtid in sokorta ay hoos ay kasoo dhalaashay, kabacdi asaan oo kale aa qaadada u gelinaysaa, ugu walaaqaysaa. Waatasaa maasha Allah, saasay usoo dhalaashay. Marka saan ay kuugu dhalaasho, kabacdi waxaa ku shubanaysaa nus bakeeri oo biyo ah. Marka waa ku walaaqaysaa. Waxa waaye sokorta markay aragtid inay kakato caadi waaye, saasay noqotaa. Biyaha markaa ku shubto waa u sugaysaa, waa walaaqaysaa. Marka iyada si tartiib u dhalaalayso. Loonkeedana wuxuu noqonayaa loon aad u qurux badan oo dahabi uu noqonaya. Marka loonkaas waa loonka aan rabno oo karameelka ah. Waxyaraa marka u sugaynaa ilaa ay ka dhalaalayso, ay si fiican uga dhalaalayso. Markii ay dhalaashane khalaas waay markaas insha Allah. Waatana asxaabta, markii ay si fiican inoogu soo dhalaashana saanay u eg tahay maasha Allah. Waxa waaye karameel oo wuxuu noogu soo baxay maasha Allah oo dahabi ah. Haddana waxaa korka uga soo shubayaa waraangada. Waraangada marka waa soo qasay, waxa waaye 2 qaado waraanga ah iyo 2 bakeeri biyo. Waraangada iyo karameelkan waxa waaye si fiican in la isugu qaso waaye, si waraangada waa naqaanaa kuskus ay sameysaa, ma rabna inay kuskus naga sameyso. Si fiican aan isugu qasayaa, dab gaaban aan ku karinayaa. Maasha Allah, haddana waa kana asxaabta waraangada iyo karameelka markii ay si fiican isku dhex galeen, quruxdaasay noqdeen maasha Allah. Loon waxaa kasoo baxay qurux badan oo dahabi ah. Dab gaaban aan ku karinayaa, dab aad u gaaban aan isticmaalaya aan ku karinayaa. Marka waxaa u sugayaa ilaa ay kareemi ay ka noqonayso, sida kareemka camal ay noqonayso, ay si fiican iska dhex galayaan. Yacni waxaan ku karinayaa ilaa iyo 5 daqiiqo meelahaas. Marka si fiican isku dhex galaan oo waraangada ay si fiican u karto, markaas kabacdi ka dibinaya dabka insha Allah. Bes waay, haddana asxaabta waa ka dibinaya dabka. Markaan saan camal markii oo noqdo waxa waaye diyaar waaye. Karameelkeena hadda bis waaye, markaan diyaar uu noo yahay maasha Allah. Karameel qurux badan oo noogu soo baxay. Haddana korkaa ugu shubaynaa kareemkii oo hore aan usoo sameysanay. Maasha Allah, laba dabaqa waaye, dabaqada hoose oo cad ah oo kareemi ah iyo dabaqadan kore oo yacni karameel ah. Haddana waa kaas asxaabta ugu dambeystii maasha Allah tabaaraka Allah. Macmacaankeena saasuu kusoo baxay, sidaas quruxda badan oo kusoo baxay. Dhadhankiisana kaaliska arag waaye maasha Allah, aad iyo aad u macaan badan yahay. Waa aragteen waxaan ka sameynay wax aad iyo aad u fudud. Waxaa laga ka sameysanaa caano, bur, hal xabo ukun iyo batara ka sameysana, waa aragteen maasha Allah. Saasoo noogu soo baxay xala aad u qurux badan, aad u macaan badan, kaal iska arag ah. Ramadaanka oo kale marka la sameysto xaladaanitod ama macmacaanka marka ramadaanka la sameysto oo bacdul afur la cuno, maasha Allah tabaaraka Allah, kaal iska arag, aad iyo aad ay ugu macaan tahay. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta broobeeya insha Allah waa ka wada heli doontiin. Aad iyo aad aan umahadsantihiin insha Allah. Waxaan oo ballanay videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.